Waxaa jira sawiro uu daabacanayo xisbiga Wadani oo lagu daabacanayo calaamadii xisbiga Kulmiye, isla mar ahaantaana xafiisyadooda iyo guryo iyaga u gaara inta ay ku soo dhejiyaan ee dad iyaga ka mida oo xisbigooga Wadaniyana ay soo fadhiisiyaan, ay leeyihiin sawiradaasi boodhasha xisbiga Kulmiye ayaanu inigaga duubaynaa, idinkoo foorara ayaanu sawir iniga qaadaynaa, kadibna aad ku baahisiin bayjajkiina oo aad tiraahdiin xisbiga Kulmiye ayay dadku sidaa uga dareereen. Nacasnimada iyo olole xumada iyo farsamo xumooyinkii hore ee aad taqaaneen waxaad ku darsateen maantana inaad xisbiga Kulmiye aada daabacataan calaamadihiisa. Taana sharciga ayaynu isla tegi doonaa, waana waxa aad ka heshaan. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, u diyaargalooba doorashooyin, u diyaargalooba qarannimadiinna iyo wadajirkiinna awalbaa xaqiijin jirteen, u diyaargalooba sidii xisbigan talada dalkan ee aada mahadiseen ee Kulmiye iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo murashax u ah xisbiga Kulmiye aada u soo saari lahaydeen una ridi lahaydeen kuwa qarannimada Somaliland aanay qanjaha u dhaafsiisanayn. Hambalyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland,